Allah u naxariistee, waxa aas magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Axmed Cabdilaahi Cali oo ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuunka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, salaadiin, ganacsato, bahda abwaanada, ehelada marxuunka iyo xubno kala duwan oo ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Waxaanay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaskaasi ka sheekeeyeen taariikhda Allah u naxariistee marxuun Axmed Cabdilaahi Cali. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Axmed Cabdilaahi oo aan Ilaahay hortiisa qiraya inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xaaskii iyo carruurtii iyo eheladii iyo dhammaan saaxiibadiina samir iimaan naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastay joogaan marxuun Axmed Cabdilaahi Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu xalay ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi, ganacsado weyn reer Somaliland ahaa, waxaan leenahay geeridaa deg degee ku timid Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin baa inaga siiyo.
Qaaliya ayuu Axmed Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariisto, Nebi Maxamed jannada ha u raaciyo. Ilaahu sidaasaan ku weydiisanay, Ilaahu sidaasaan ku weydiisannaga aqbal.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xaqa, Ilaahay lahaabaa oofsaday marxuum Axmed Cabdilaahi oo dadka yimi aaskiisa ama geeridiisu ay ka markhaati fureen inuu addoon wanaagsan ahaa. Dadka goobta joogaa isma wada garanayaan, mid walba sibuu ugu xidhnaa. Nin gacan furan buu ahaa, qalbi wanaagsan, dadka dadka ku dhex jira ee cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo asxaabtana guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay.
Marxuum Axmed Cabdilaahi Cali waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi halkan uga diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo bulshada mujtamaca ganacsatada ee uu ka tirsanaa.
Waxay leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajarnii fii masiibati wakhlif lii khayra minha. Wax ka khayr badan baynu Ilaahay ka baryaynaa bedel.
Bay ahayd, waa si xaq, laakiin Allah ha u naxariisto marxuumka, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxayna Ilaahay cawl khayr qabaha ugu bedela baan leenahay.
Naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii ka baxayna Ilaahay baan u baryaa in samiriya baan ka siiyo.
Ubadkii iyo qaraabadii Axmed Cabdilaahi Cali waan anuguba ka mid ahay, waxaan leeyahay dhammaantood samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.